Asalaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa laba kulan oo kamid ah kulamada horyaalka wadankaasi Spain, kulamadii adkaa: habeenkii fadeexadda kooxda kubadda cagta Barcelona ee lagu duugay garoonkeeda Camp Nou iyo habeenkii kale ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo ay muujinayso in si kasta ay u dhibtoonayso ay awoodo ama kaydkoodu ay awoodaan in kooxda ay furtaan waqti adag haddii ay ku jirtana ay imanayaan, ay soo xaadirayaan, weliba kooxda caawinayaan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona iyo nadiga Real Madrid iyo updatekii suuqa kala iibsiga ayaan dhowr kalmood ka dhihi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay ee Zaga Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin rajeynaynaa inaad sii share garaysaan, isla markaana saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddaba aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid. Kulankeeda ayaa horeeyey, maqribadii buu soo galaya kulankan. Dabcan Madrid waxay ka hortegeysay kooxda kubadda cagta Las Palmas, waxay ahaayeen away. Wuxuu kusoo markaa lasoo shirtagay ninkii ah Ancelotti shax ka kooban 4-4-2 ama shax ah 4-3-1-2. Diazka khadka markaasi khutuudka khadka isagu inuu ku socdo, isla markaana Vinicius iyo weliba Junior ay noqdaan laba xidig oo garba siman markaa weerarka uga ciyaara. Marka la eego bilowgii hore kooxda Real Madrid, waxaad aragteen iyadu in xoogaa ay dhibaatootay. Marka iyaga ayaa gool laga hormaray, Javier Munoz baa gool ka dhaliyey. Weliba qeybtii hore kooxdu 0-0 bay markaa ku dhamaysatay. Waxaad aragteen qeybtii dambe in gool laga dhaliyay markaa. Laakiin qeybtii hore kubad ahaan markaad rabtid waa sharaxa inaad tiraahdid Madrid, waxaad arkeysaa in mushkilad dhowra ay la dhibaatootay markaa qeybtii hore. Yacni Madrid waxay u baahnayd markaasi in weerarkoodu uu noqdo mid markaasi ilka wax qaniini kara ay la yimaadaan, ama weerarkoodu ay nashaad ama firfircooni ay la yimaadaan. Qeybtii hore ma dhicin marka. Imaa qeybtii dambe waxay la yimaadeen wixii iyagu ay markaa laga doonayo oo ah in weerarkooda uu noqdo mid firfircoon, isla markaana fursado badan ay abuuraan, in markaasi kooxda kubadda cagta ee Las Palmas la dhibaateeyo oo la go'doomiyo, taasoo aad aragtay marka in ay fursadihii ay heshay Madrid ay miro dhaleen. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid goolka way soo barbareeyeen. Xidiga Vinicius ayaa gool iyo gool ka dhigay, kadibna Tchouameni oo isagoo keedka kasoo kacay ayaad arkayseen Aurelien Tchouameni 84 daqiiq kooxda uu furtay si 2-1 isagu ama 1-2 kaga dhigo, isla markaa natiijada positive ay noqoto, Madridna iyagu ay saddexda dhibic helaan. Yani inaad dhibaatootid waa sax oo kulankii saddexaad afraad baan filayaa Madrid oo dhibaatoonaysa iyadoo ama natiijo ciriiri iyagu ay ku guuleystaan, laakiin waxaa loo xisaabinayaa marka xitaa aad xun tahay inaad guuleysan kartid, keliya inaadan guuleysanin marka aad fiican tahay, adoo dhibaatoon inaad iman kartid oo aad guuleysan kartid markaasi. Taana waa wax kale oo positive ah oo ay markaa kooxdan iyadu leedahay. Girona dabcan kaalinta kood waa lagala wareegay, taasoo ka dhigan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kaalinta kood ku jirta, 54 dhibcood bay leedahay, iyadoo sidoo kale 45 gool ay dhaliyeen, 14 gool ayaa laga dhaliyey shabaqooda. Weliba 51 gool ay dhaliyeen kuwan, 25 gool baa laga dhaliyey Girona. Markaasi haddii sidaasi kulankan uu isagu ahaa, waxaa jiray kulan kale oo ay ahayd in dadkao dhanba isha ay ku hayaan. Waxau ahaa kii ka dhacaya garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Olímpic Montjuïc. Garoonka markaa Barcelona waxa uu ahaa mid markaasi muhiim u ahaa caawa, sababtoo garoonkooda bay ku ciyaarayeen. Macalinka cadaadis baa saarnaa, kulankii hore way soo kufeen, laakiin habeen kale in shan gool laga dhaliyo incredible bay noqonaysaa. Barcelona waa markii afraad baa laleeyahay oo afar gool iyo ka badan laga dhalinayo, iyadoo markii ugu horreysay horyaalka ay noqonayso markaasi. Weliba ogsoonow, waxay ku soconaysaa hal mar oo kale ama laba jeer oo kale hadday ku naqsadaan in ay noqonayso markii ugu horreysay lix jeer in afar gool iyo ka badan laga dhaliyo xilciyaareed gudihii tan iyo 1997-dii sagaashan iyo markaa sideedii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona caawa waxay lahayd weji waqtiyada qaar qurux badan, weji waqtiyada qaar liita. Markaa macnaha waxaanu loo jeedaa qeybtii hore wuxuu kusoo galay shaca Araujo, Christensen oo centerbackyada ah, Hector Fort oo dambeed bidixa booska Balde ciyaarayay iyo Kounde oo markaa ka dambeed midiga, Inaki Pena oo goolsha, Oriol Romeu, Ilkay Gundogan iyo weliba ninkii kale markaasi ahaa Frenkie de Jong, Felix bidixda, afka hore Lewandowski iyo Lamine Yamal. Qeybtii hore haddaan ku idhahda ka waran, midda koowaad qaladka uu sameeyey waxay ahayd isagoo ay diyaar yihiin Pedri iyo Cancelo, isagu inuu keensado markaasi Oriol Romeu iyo markaasi xidiga lamida qad ka dhexe iyagu joogay. Maxaad u keensanaysaa adigu markaa? Waxaa kuu diyaara Pedri, Cancelo, booska markaasi Christensen iyo Cubarsiga xitaa ha kuu ciyaaro Waayo waxaad arkaysaa difaaciyan kooxda kubadda cagta Barcelona aad bay u dhibaatoonayaan, Cubarsi, ninkii Araujo ahaa iyo weliba Christensen. Qaybtii hore Barcelona waxay la dhibaatootay midda kood kubadda soo bixida, build upka, ama kubaddu inaysan lahayn nankibina marka kubadda haysto ama difaacyada haystaan xidig soo bixin kara ee bartamaha keeni kara ama weerarka gaarsiin kara. Markaad fiirisay Dion baa booska doorka qaban jiray. Waxaad arkaysaa Dion isagu inuu aad u liito, weliba liidasho magac ka liita haddii uu jiro waa loo raadin lahaa. Ilkay Gundogan ma aha kii xilaareedkii hore, mushkilad biljumla buu isagu la dhibaatoonaya. Alwaxiid kan keliya ee isagu u dhaqdhaqaaqaya build upka ku fiican kulankii horena aad aragteen wuxuu ahaa Pedri. Pedrina keedkaba markaa la dhigay. Shaxdaas uu isagu kusoo gala macalinka waxay keentay markaa in kooxdu ay muujiso wejigeedii liitay iyo weliba Barcelona inay qaawiso markaasi. Dabcan waxaad aragteen Barcelona muddo yar kadib inay awoodi weydo xitaa in markaa kubaddu meel dheer la gaarto. Imagine marka, qiyaas adigu markaa inay awoodi weydo in markaa build upka iyago xal ay ka sameeyaan ama weerarka. Markaa kooxdu waxay ahayd xidiga keliya u dhaqdhaqaaqayay Lamine Yamal, waa kan keliya ee markaasi isagu u dhaqaa. Xitaa haddii la keenay Felix, waxaad arkay isagu garabkaasi bidixda inuusan lahayn garab winger cajiiba oo kooxda markaa furan kara waqtiyada adag ay ku jirto markaa ma jirin. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore in iyagu ay dhibaatoodeen. Fiiri, qeybtii hore waxaa gool ka dhaliya xidiga Gerard Moreno. Kubaddaasi goolka laga dhaliyey, Christensen inta masaafo isagu u jiray bal eeg. War waa weeryahan ninkan, waa dilaa, hadduu chance kugu helo kuma cafinayo. Sidee intaasoo masaaxo aad u siinaysaa adigu? Waxay ahayd markaasi nin dhan oo qanaasa ayaa markaas ama dilaa aba markaasi adi intaasoo fursad siinaysaa. Waa la helay, waana laga dhaliyey markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaa goolkaas ayaa lagu kala nastay. Qaybtii dambe gool kaloo cajiiba, Cancelo ayaa qalad sameeyey, dabcan Akhomach baa isagu markaa dhaliyey. Inta aan la sameynin laakiin waxa uu isagu bedelay macalinka shaxdii, isagoo keenay xidiga Pedri, isagoo keenay Cubarsi, isagoo keenay Cancelo. Saddexdan Romeo, Christensen iyo Fort buu isagu bixiyey. Waxay bedeshay ciyaarto dhanba. Waxaad aragteen qaladkii isagoo ku bilowday inuu ka saxay Barcelona. Markaasi Barcelona waxay samaysay wax kasta, waxay yimid markaasi weerar argagax leh. Markaasi kooxdu waxay u weerartantay si waaliya, markaa waali baa dhihi kara sida kelmaddu macnaa u leedahay. Way weerareen, way weerareen, waxay keeneen gool kood. Gundogan baa dhaliyay kubad cajiiba. Muddo yar kadib waxaad arkaysa haddana Pedri baa dhaliyay kubad kaloo saaruukha. Muddo yar kadib yani comeback waxaa yimid incredible, Eric Bailly 71 daqiiqa, yani 60 adiga 11 daqiiqo ama 12 daqiiqo ayay qaadatay comebackii oo dhan ba. Marka halkan maxaa dhacay? Marka Barcelona waxay haystay istaraatiijiyad in si wanaagsan ay u ciyaartay, inay comeback samaysay, natiijada maslaxadeeda tahay. Ugu yaraan samee balance, yani ma daawanaysa, mushkilad bay noqonaysaa markaasi. Dabcan 2-0 markii Akhomach isagoo ciyaarta ka dhigay kadib comeback baa yimid. Marka Akhomach wiilkii hore Barcelona u ciyaari jira buu ahaa, Lia Elias oo dogeeda free of uu kaga tageen filaya, bilaash buu kaga tegey Barcelona. Intaa wixii ka dambeeyey ma garanayo Vitor Roque kulan kasta wuxuu ku haysto. Okay, kulankeed ka dhig ninkii ah Lewandowski, aanu aragno marka Vitor Roque, laakiin kulan kasta akhiru saacda inaad keentid 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, cunug waxba kuma qaban karo. Dabcan Barcelona waxay keentay marka inay ugu yaraan waxay ahayd si wanaagsan balance u samayso, maysan dhicin. Guedes baa ka dhaliyay kubadda markaa 3-3. Waxay isku dayday Barcelona inay xal samayso, weliba penalty baa yimid marka, ama kubad penalty la kansalay oo Gundogan kubad isagu shuuday xidig ka mid xidigada ayaa uga dhacday halkan. Markaa kubaddu markaad fiirisid buuq fara badan baa ka dhashay. Yacni Barcelona markaa dadka qaar waxay ku leeyihin kubaddaasi waxay ahayd rigoore cad, kuwo kale waxay ku leeyihin rigoore maaha, laakiin macalinka garsoore muxuu ka raacay ninkan gacantiisu way sugnayd, gacantu saas hadday ahaan lahayd oy furnaan lahayd, okay, waana sii jeeday. Waxaana iyadu keenaysaa inta inay kaga dhacday iyo inta inay kaga dhacday ayaa ilaa hadda laysku hayaa oo buuq uu ka taagan yahay. Waxay keentay markaasi in adiga kubadda cagta ee Barcelona laga diido, laakiin in hiyaar baa ku dhacay, dhulka bay ku dhacday kooxdu. Markaa waa loo afareeyey oo loo shaneeyey. Waxaan dhihi karayaa natiijadan waa natiijadii shaqada markaa ka ceyrin lahayd ninkii ahaa Xavi Hernandez. Xavi Hernandez caawa waxa uu isagu sheegay markaasi qaraaraadkan Real Madrid, isagu waa hadlay, wuxuu yidhi qaraaraadkan Real Madrid markaasi maalin walba la garab istaagayo anigu waan ka yaabanahay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi waxa dhacay waxay ahayd wax aada u liita, maalin walba Real Madrid baa wax lala wadaa ayuu isagu sheegay in ay tahay markaasi rigoorada la diido. Waxay kutusinaysaa markaasi wax Real Madrid in loogu danaynayo, laga shaqeynayo markaasi. Dabcan hambalyo Real Madrid, nadiga kubadda cagta Barcelona hard luck. Markaasi nadiga kubadda cagta Sevilla, nadiga Sacuudiga ka dhisanaya Al-Shabaab, Rakitic Shabaab buu isagu aaday caawa. Sacuudiga nadiga ka dhisnayd ee Al-Shabaab buu isagu ku biiray Rakitic. Rakitic waa baxay. Rakitic Sacuudiga buu isagu aaday almost. Halkaas baa marka jawaabada caafimaadka iyo duulistiisa laga shaqeynaya markaasi. Marka waxaa laga hadlaya marka isagu qaladaad buu sameeyey, laakiin penalty wuxuu yihi Xavi maruu ka hadlayay aad buu marka isagu u diidayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer, wiilkeeda Kingsley Coman ayaa la tilmaamaya isagoo dhaawac dheer inuu soo gaaray, isla markaana kooxda uu ka maqnaanayo waqti dheer. Ninkii ahaa Borja Iglesias isaguna waa ka number 9 loo xiray. Marka Bayer Leverkusen waa loo kala kicinaya. Marka odaygii ahaa markaas Onana waa la bench gareeyay caawa kulankii qaramada qaaradda Africa waa socda, waad ogtihiino. Marka waa ka ninkii ahaa marka Modric isaguna Ancelotti buuq fara badan baa ka taagnaa, lakiin almost updatekii suuqa kala iibsiga waxaa ugu waaweynaa ninka Rakitic, isagu Sacuudiga isagu aaday ama Al-Shabaab ku biiray markaasi. Stefano Sensi warkiisu cad yahayo, Leicester buu isagu aadaya. Waan arki doonaa. Sii share gareeya saaxiibadan la wadaaga. Salaam.